War degdeg ah! Waxaa natiijo la-aan ku soo dhammaaday kulankii hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho ay ku lahaayeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laba guddi oo ay soo kala direen, iyadoo laysku fahmi waayey qodobada qaarkood, kuwaasoo ay ka mid yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday, uu gebi ahaanba diiday inuu ka tanaasulo doorashooyinka in lagu gala xisbiyo, iyo sidoo kale in doorashada dalka lagu saleeyo dastuurkii 2012-kii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tootalba ka soo horjeestay doorashada dalka ka dhacaysa inay noqoto mid shakhsiyaad la kala dooranayo. Sidoo kale waxa uu ku adkeystay in dastuurka iminka uu isagu gacantiisa ku samaystay, mucaaradkuna ay aaminsan yihiin inuu yahay mid aan sax ahayn, Soomaaliduna aysan heshiis ku ahayn, in lagu qabanayo doorashada. Laakiin mucaaradka ayaa arrintaasi kasoo horjeestay, waxaana laysku mari waayey wadahadaladii, natiijo la-aan ayuu kusoo dhammaaday, waana lagu soo kala kacay. Warbixintii ugu dambeysay kulankii goordhoweyd soo dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan kale iyo sidoo kale dhabaha dagaalka cagta saaray ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Sii sheergaray oo saaxiibadeeda la wadaag. Mucaaradku waxay u jihaysteen iyaguna sidii ay duulaan ugu qaadi lahaayeen Villa Soomaaliya, Xasan Sheekhna ay uga soo saari lahaayeen. Haddaba halkee baa la kala marayaa? Mucaaradku qodobada ay miiska soo saareen oo ay doonayeen, Xasan Sheekh qodobada uu doonaya ee miiska soo saaray, kuwa lagu kala tegay ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa. Sii sheergaraya oo saaxiibadiina la wadaaga. Haddii aan ku bilowno, kulankii saakay ilaa iyo goor dhoweyd ka socday hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan iyo kala tag, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa ay ku adkeysteen in dalka laga qabanayo doorasho xisbiyeysan, taas oo ay aaminsan yahay inuu xisbigiisa JSP kusoo bixi karo ama asiga qudhiisu haddii uu sharaxa uu kusoo bixi karo. Sidoo kale Xasan Sheekh ayaa ku adkeystay in dastuurkii 2012-kii laga soo guuray oo ka mid yahay taariikhaha Soomaaliya, laakiin aan doorasho lagu qaban karin. Mucaaradka ayaa iyaguna soo jeediyey in doorashada laga dhigo mid shakhsiyaad la kala dooranayo, dadka la diiwaan geliyo, kadibna qofkii ay iyagu doonayaan oo kursiga ay la rabaan qof walba uu shakhsiyadiisa ka doorto ama doorkiisa uu ka ciyaaro. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in dastuurkii 2012-kii ee heshiiska lagu ahaa, Xasan Sheekhna lagu soo doortay, doorashada lagu qabto. Taasi ayaa keentay in lagu kala tago kulanka oo lagu kala istaago. Weliba dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale dhinacyadii halkaasi ku sugnaa ee dowladda federaalka ka socday ayaa qarka u fuulay inay isu gacan qaadaan. Sababtuna waxay ahayday qodobada qaarkood oo laysku fahmi waayey. Waa lagu soo kala tegay, natiijo la-aan ayuuna kusoo dhammaaday. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ee halkaasi fadhigoodu ahaa ayaa iyaguna dabcan u muuqanayay kuwa marka la eego sii waday qorshayaashooda la xiriira in ay dhinacyada heshiis kala dhex dhigaan, laakiin waa ku guuldareysteen oo hadda kulankii waa lagu soo kala tegey. Dastuurkii 2012-kii ha lagu qabtay iyo lagu qaban maayo, midka hadda ayaa lagu qabanayaa ayaa ka mid ahaa qodobada lagu kala tegey. In xisbiyaha lagu galo iyo lagu geli maayo ayaa sidoo kale lagu kala tegey. Marka la eego dhinacyadu waa isku dhow yihiin oo waxay iskaga mid yihiin dhowr qodob, marka laga soo tago dhowr qodob oo yaryar oo isku diidan yihiin. Waxaa ka mid a qodobada ay isku raacsan yihiin dalka inay ka dhacdo nooc doorasho oo toosa oo dadweynuhu ay soo dooranayaan, laakiin nasiib darro waxaa la isku diidan yahay qodobada qaarkood. Waxa kasoo kordha qodobkaasi waan eegi doonaa. Laakiin dhinaca kale Villa Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa qorsheynaya in mucaaradka gebi ahaanba dhammaantood uu xirxiro, sabab la xiriirta inay kasoo horjeesteen ajandayaashiisa, ayna sidoo kale liddi ku yihiin qodobo ay ka mid yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda ama si gaara in xisbiyo lagu galo, oo xisbigiisa inuu guuleysto oo keliya ayuu doonayaa madaxweynuhu. Laakiin mucaaradku arrintaasi waa kasoo horjeedaan, waxayna leeyihiin suurtagal ma aha, mana dhici karayso in xisbigaaga oo keliya uu guuleysto ama xisbiga isku raranka ee aada wadato in uu dalka ka taliyo, suurtagal ma noqonayso. Halkaasi ayaa la kala taagan yahay, lamana ogo siday xaaladdu noqon doonto. Mid walba oo ka mid a dhinacyada hadda waxa uu jeestay sidii uu u weerari lahaa midka kale. Xasan Sheekh waxa uu doonaya inuu difaacda kursiga, meeshana uu iska sii fadhiyo, halka mucaaradka kale iyaguna ay doonayaan inay arrintaasi ka hortagaan oo ay dagaalamaan.
Iyagoo dhinaca kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kale waraysi siiyey warbaahinta oo uu sheegay inaysan gacmaha laaban doonin oo madashu aysan meel iska fadhiisan doonin haddii wadahadalladu fashil kusoo dhammaadaan. Waxay warar ay soo kordha wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Muuqaalka sii sheergaray oo saaxiibadiina la wadaaga. Maxay ka dhigan tahay in fashil iyo natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday kulankii goordhoweed ee Xalane iyo sidoo kale beeshii caalamka oo quus taagan? Xaaladuse sidee bay noqon kartaa? Dagaal kale oo cusub miyaa la geli doonaa? Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkan sheergaray.
Juulay 5-teedii 2026, howlgal qorshaysan oo ay iska kaashanayeen ama iska kaashadeen taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka, oo muddo 14 casha lagu baadigoobayay ama lagu raad joogay mid ka mid a hogaamiyaasha waaweyn ee kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu khaarijiyey ama meesha looga saaray horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxdaas oo magaciisa la yiraahdo Macalin Jinaaw Ibraahim. Ninkaas oo ka mid ahaa kooxdan ilaa markii la asaasay. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu ku dhashay deegaanka Bisiq Cadde oo Buur Xakaba 40 kilomitru jira dhanka galbeedka. Horjoogahan wuxuu ahaa qofka sagaalaad ee kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, wuxuuna ka tirsanaa golaha shuurada argagixisada. Da-diisa waxaa lagu qiyaasaa qiyaastii da-diisu waxay tahay inuu yahay inta u dhexaysa 48 ilaa 55 sano jir, lahaa saddex xaas iyo caruur gaaraysa 20. Horjoogahan la qaarijiyey wuxuu waqtigiisa inta badan ku soo qaatay hogaaminta jabhadaha dagaalama, wuxuuna ka soo shaqeeyey oo dembiye ka soo geystay ummadda Soomaaliyeed liddi ku ah, soo xasuuqay dad badan gobollada Galgaduud, Hiiraan, Baay iyo Bakool. Sidoo kale wuxuu ahaa horjooge laga dhex yaqaano kooxda oo sanadihii 2010-kii iyo 11-kii u loogay dadka Baay iyo Bakool cadowga khawaarijta ah. Waa ninkii hubka dhigista ku sameeyey beelaha kala duwan, waana ninkii nabadoonadii iyo dhaqankii jiray ee deegaamadaas ka jira oo dhan ku bedelay dhaqan kale, odayaal dhaqan oo kooxda u adeegta, howlahooda guracan uga shaqaysa. 2 bilood ka hor markii Baydhabo aan tagnay, odayaasha dhaqanku iyo dadka dadweynaha ku naqan Baydhabo runtii waxay naga codsadeen ninkaas inuu yahay ninka dhabarka ka jabiyey bulshadaas iyo deegaamadaas dadka degan, sidaas awgeedna ay tahay in shaqo laga qabto. Haddaba iyadoo talooyinka iyo codsiga odayaashaas la fulinayo ayaa waxaa taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku darsaday liiska dadka muhiimka ah ee ay tahay in bulshada laga qabto. Muddadaas dheer wixii waxaa lagu raad joogay ninkaasi runtii, wuxuuna kusoo gabagaboobay 5-tii bishan Juulaay 2026-da. Howlgalka duqeynta lagu dilay ninkan oo taariikhdaasi dhacday mar ay ahayd 12-kii duhurnimo, waxa uuna ka dhacay tuulada Sabiyo oo u dhexaysa degmooyinka Afgooye iyo Basra ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan beerta Islow. Waxa uuna ku jiray horjoogahani guri buush cariish ah oo uu ku dhex yiilay beertaasi, waxaana kor ka ilaalinayay shan ka mid a maleeshiyaadka kooxda argixisada oo isaga istaaf ahaan u watay. Wuxuu meeshaan u joogay inuu dardargeliyo lacagaha baadda ah oo ay argixisadu ka qaadaan dadka shacabka, gaar ahaan labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, oo kooxda waayadan dambe ay soo waajahday dhaqaale xumo xooggani. Sida aan sheegnay, waxa uu ninkan la taliyo sare uu yahay horjoogaha kooxda khawaarijta Axmed Diiriye oo loo yaqaano Abu Cubeyda, wuxuuna kala taliyaa dhismaha jabhadaha dagaalama oo ciidamadooda dagaalama, maadaama uu halkaasi khibrad xooggan u lahaa.
Waxaa runtii Ilaahay mahaddiisa in ninkaasi uu taariikhdaasi wixii ka dambeeyey la hubinayay in uu u dhintay qaraxaas, dilkaas loo geystay inuu u dhintay iyo in kale ayaa la hubinayay. Waxaana la hubsaday, si rasmi ah loo hubsaday, in ninkaasi uu meesha ka baxay, shartiisiina ula tegay. Waayadan dambe runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amnigu waxay dardar xooggan ku wadeen in maleeshiyaadka kooxaha ee xaabada ah, maadaama furimaha hore lagala diriro, in kuwa gadaal isku dhigaya ee madaxdoodana aysan ku nabadgelin godadka iyo meelaha sarsare ay ku jiraan. Waxaana sanadkii lasoo dhaafay la xasuustaa in horjoogayaal waaweyn oo uu ka mid ahaa injineerkii weynaa ee qaraxyada, Injineer Ismaaciil, nin kale oo Macalin Cusmaan la yidhaahdo oo asaga dhaawac culus gacmihii ka go-een, iyo ninkii madaxii zakawaadka kooxda khawaarijta, in sanadkii hore iyo sanadkan bilowgiisii horjoogayaashaas laga takhalusay, welina lagu raad joogo dhammaan horjoogayaasha kooxdaas oo dhowr labaatameeya in mid mid meesha looga saari doono haddii ilaa yidhaahdo, oo aysan ku nabadgeli doonin meelaha dambe, maadaama maleeshiyaadka xaabada ay furmaha hore usoo diraan ayaguna aysan soo raacin, inaanay ku nabadgeli doonin meesha dambe oo ay ku gabadaan. Waxaan runtii rabnaa inaan ammaano shaqada fiican ee kooxaha ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada ammaanka oo dhan oo hay-adda nabad sugidda ay ka tirsan tahay iyo saaxiibada caalamka ah ee la shaqeeya shaqada wanaagsan oo la wado oo runtii lagu beegsanayo kooxahaas horjoogayaashooda, horjoogayaashaasoo runtii lumiyey dadka Soomaaliyeedna dhibaato badan ku haya, ilmihii yaryaraa oo laga soo xaday waalidkood oo lasoo duufsadana furimaha hore u adeegsada, oo cid cadaalad hor keentay hadda ka horna aysan jirin kooxahaasi. Waxaan runtii ku faraxsannahay in number badan oo ka mid ah horjoogayaashii hore laga takhalusay, oo horjoogihii u weynaa Al-Shabaab Axmed Godane uu ka mid yahay iyo wixii ka dambeeyey. Haddana sanadahan dambe kooxda shuurada, kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo labaatameeya, in mid mid ay taargad u yihiin, wixii hadda ka dambeeyana aysan suurtagal noqonayn in ciyaalka yaryarka keliya lagula diriro furimaha hore, ay ayagu noqon doonaan kuwa ka horeeya. Waxaa runtii ninkaasi aanu si gaara dadka Baay iyo Bakool degan ama South West, Koonfur Galbeed dadka degan aan ugu bashaaraynayna in ninkaas oo aad ka dacwooteen dhibaato badan u geystay nabadoonadii deegaankaas la yaqaanay oo sharafta lahaa, mid mid u bedelay hubkii beelaha. Waxaa la xasuustaa mar mararka ka mid a inuu 500 oo qori uu ka soo qaaday beelaha degan Baay iyo Bakool inuu ku wareejiyay kooxda khawaarijta, oo kooxda khawaarijtu u adeegsatay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay ku hayso. Sidaasi lamid ah in uu ilmaha qasbi jiray, wiilasha gaar ahaan ay dadkaasi dhaleen, odayaasha deegaamadaas ku nool oo yaryarka ah oo 12 jir iyo 13 jir ah iyo 14 jirba, inuu inta kasoo qasbo waalidkood uu kusoo dari jiray kooxda. Ninkaasood codsateen in shaqo laga qabto, dowladda Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in Macalin Jinow Ibraahim meesha laga saaray, uusanna hadda kadib dhibaato ku noqon doonin ummadda Soomaaliyeed.